خواطر قرآنية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قواعد قرآنك waxaa ka mid a aayad Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegayo mawaasiinta saxda ah oo dadka ay ku kala sareeyaan. Qaala tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaas waa qaacido guud oo Allah subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka oo dhan u sheegayo kooda ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan inuu yahay kan Allah subxaanahu wa tacaala ugu cabsi badan oo ugu dhow. Yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Manhajkaas qur'aaniga oo muslimiintoo dhan ay og yihiin, laakiin haddana waxaa nasiib xuma oo nasiib darro ah, laakiin haddana waxaa nasiib darro ah in noloshooda aynan ku dabiqin, oo aad arkaysid waaqica dad badan ay ku nool yihiin in ay ku sileeyaan qofka hantidiisa ama nasabkiisa ama midabkiisa ama madhabkiisa ama wax la mid a. Waxaasoo dhan waa wax bani aadamka ay dejiyeen, laakiin qaacidada Allah subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka u dejiyey dhammaantood: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaba su'aal caqliya, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay qofka ugu sharaf badan qofka asaga ugu dhow oo ugu cabsi badan, oo aanan looga dhigin kan hantida badan ama midabkiisa ugu qurxoon ama nasabkiisa ugu sarreeyo? Sababtu waxay tahay lianna waxa ka soo haray waxaasoo dhan, waxaa ka soo haray taqwada iyo diinta oo dhan, waa wax qofka khiyaar unan u lahayn. Qabiilka qofka uu ka dhashay iyo nasabkiisa khiyaar uma lahan. In hantiile uu noqdo oo uu ka dhasho dad akhniye khiyaar uma lahan. In midabkiisa sidaa uu noqdo khiyaar uma lahan. Laakiin in diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mucaamaladiisa ay toosanaato waa wax gacantiisa ku jiro oo uu samayn karo. Idan cadaaladda Allah subxaana wa tacaala ayaa waxay keentay waxa qofka uu samayn karo oo asaga khiyaarkiisa ku jiro in uu noqdo waxa ugu qaalisan oo ah Allah in loo dhowaado, maadaama waxa ka soo haray oo dhan addoommo ay yihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan u baahannahay zamanka aan joogno iyo weliba haddii Soomaali aan nahnay inaan ka gudubno jaahiliyada la isku faanayo qabiilka. Allah wuxuu ka sheegay qabiilka in loo baahan yahay litacaarafuu walaa litafaakharuu. Ma aha in la isku faano ee waa in la isbarto oo la isku soo dhowaado keliya. Shayga laakiin lagu kala hormarayo waa alla kacabsiga. Waxaa sidoo kalena looga baahan yahay aayaddan ogaasho keliya ma ahane, miisaanka dadka aan ku xukumayno in uu noqdo miisaanka taqwada. Waa in agtaada qofka caalimka ama xaafid alqur'aan uu qalbigaada uu ku weyn yahay, kana weyn yahay oo ka sarreeya darajadiisa. Waxaa loo baahan yahay qof kastaba qalbigiisa inuu ku weyn yahay qofka Allah subxaana wa tacaala u dhow. Oo tusaalo, maanta waa inaad isweydiisid yaa agtaada darajo sarreeyo, ma ninka caalimka oo sheekha oo xaafidulqur'aan mise madaxweynaha iyo ninka hantida badan? Aayaddu marka waxay noo caddaynaysaa qofka ugu karaamo badan, ugu sharaf badan inuu yahay kan Allah ugu dhow. Adiga marka waxaa lagaa doonayaa qalbigaadana inuu noqdo kan ugu weyn kuwa Ilaahay weyneeyey, oo cagsi uusan noqon. Dadka maanta waxay weyneeyaan madaxda iyo dadka hantida iyo lacagta leh, waxayna agtooda wax yar ka ah dadka khayrka iyo diinta iyo cilmiga ku mashquulsan. Waxaa markana looga baahan yahay aayaddaas qaacide inaan ka dhigano, nolosha aan sida ku fiirino, miisaanka saxda oo Allahu noo dejiyena aan qaadano. Waxaa sidoo kale aayadda ay noo sheegaysaa in annaga aan ku tartanno in Ilaahay subxana wa tacaala aan ugu dhowaano, si aan ugu noqono dadka ugu karaamo badan, ugu sharaf badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda ayuu si toos mu'miniinta ugu tabiqi jiray. Waxaa la iskugu imaanayaa majmac weyn iyo meel goob Abubakar iyo Cumar iyo dadkii o dhan ay joogaan.
Markaasuu nabiga wuxuu amrayaa Bilaal Alxabashi in Kacbada dusha uu ka fuulo oo u adimo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Suhayb Alruumi iyo Bilaal Alxabashi iyo Salmaan Al-Faarisi waxay ku gaareen darajadaas sarreyso oo jannada Ilaahay nebiga sal ly slama uu ugu waxyooday in lagu bishaareeyey, waxay ku gaareen ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Abulahab oo ah nebiga calayhi salatu wasalaam adeerkiis wuxuu ku waayey sharaf iyo janno, wuxuu ku waayey kuna galabsaday, walciyaadu billah, naarta iyo cadaabka Allah, taqwadii uu ka tegey. Idan miisaanka dadka ay ku saxan yihiin oo lagu qiimeeyo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi, falaa tatruk altaqwa itikaala cala annasab, faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca ashirku nasiiba Aba Lahab. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خواطر قرآنية. خواطر قرآنية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaa ka mid a qawaacidda Qur'aanka saameynna ku leh nolosha qofka qowluhu tacaala: wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Badanaa shay aada dhibsatiin oo ina jecleen laakiin khayr idinkugu jiro, badanaa shay aad jeceshihiin laakiin dhibaatadiina ay ku jirto. Allah subxaana wa tacaala ayaa og maslaxadda, wa antum laa taclamuun, adinkana ma garan kartiin. Haddii qof kasta oo naga mida aayadda uu ku dhaqmo oo mowqif kasta oo uu dhibsanayo soo xasuusto wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wax badan uu jecel yahay Oo dhaafayna uu soo xasuusto. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Haddii aayadda aan ku dhaqmi lahayn, waxaa ka dhalan lahaa nolol raaxo leh oo kalsooni buuxdo. Waxaa ka dhalan lahaa nolol raaxo leh iyo kalsooni buuxdo wadato iyo huduu iyo amaan uu qofka ka dareemayo mowqif kasto iyo dhibaato kasto iyo xadad kasta oo uu la kulmo. Qur'aanka wuxuuna siinayaa tusaalooyin kala duwan. Yuusuf calayhi asalaam aabbihii inuu ka fogaado waa musiibo markii laga fiiriyo sida daahirka ah, laakiin ghaayadii iyo nihaayadii iyo ugu dambayntii caaqibadii ayaa waxay noqotay boqorka Masar inuu noqday. Tusaale kale, wa ama algulaam fakana abawaahu mu'minayn fakhashiina an yurhiqahuma tughyaana wa kufra faaradna an yubdilahuma rabuhuma khayra minhu zakatan wa aqraba ruxma. Khadir calayhi asalaam markii uu gowracay ama uu dilay wiilkii yaraa, dib markuu ka fasiray wuxuu yidhi labadiisa waalid ayaa waxay ahaayeen dad mu'miniina. Waxaa qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala xikmaddii ay ka sheegay Khadir in dilka maslaxad ay ku jirto, waayo hadduu weynaan lahaa wuxuu sabab u noqon lahaa shar iyo gaalnimo, in hadduu weynaan lahaa wuxuu sabab u noqon lahaa gaalnimo inuu ku rido labadiisa waalid. Fakhashiina an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra. U fiirso, dilkaa wiilkaa la dilay daahirkiisa markii la fiiriyo waa shay aad u dhibaato badan oo musiibo ah, laakiin waxaa ka dhashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray khayr badan labadii waalid inuu ugu sugnaado. Aayaddan oo kalena waxay tacsiye u noqonaysaa dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad uuna siin. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Ma garan kartid awlaaddaa kaa soo daahay ama aan lagu siin in sabab ay u noqon lahaayeen dhibaato adduunya iyo aakhiraba haddii lagu siin lahaa. Sida ghulaamkaaba Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay in la dhaafiye labadiisa waalid si hadduu weynaado gaalnimo uunan ugu rideen. Fakhashiina an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra. Uga tusaale qaado noloshaada oo dhan, shay kasta oo aad jeceshahay oo ku dhaafay iyo waxa aad dhibsanaysay oo kugu dhacay, dhammaanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay wixii maslaxadaada ku jiro. Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Macnaha ka dhalanaya waxay tahay, walaalayaal, in qofka noloshiisoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarto, maadaama Allah uu abuuray, wixii maslaxadiisa ay ku jirtana Rabulcizati subxaanahu wa tacaala uu garanayo, in marka waxba uunan ictiraadin, uunan ka soo horjeesan aqdaarta ama mawaaqifta iyo axdaasta noloshiisa saameynta ku leh. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waa qaacido guud oo qof kastoo anaga naga mida maalin kasta uu la kulmayo wax badanoo jecel yahoo dhaafay iyo dhibaatooyin badan uu ku dhacayo. Laakiin qofka mu'minka oo Allah subxaana wa tacaala hawshiisa u tala saartay, kaa keliya ayaa dhadhaminaya macaanka aayaddan iyo macnaha ay xumbaarsan tahay. Dadka inta ugu badan laakiin markii dhibaato ku dhacdana way murgoodaan oo ictiraad iyo dhibaatooyin ayay muujiyaan. Wax badanoo jecel yahay ay jecel yihiin markay helaanna waxaa ka dhasho kibir iyo baqi iyo fakhr. Kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa. Waxaana looga baahan yahay dhammaanteen in aayaddan halbeeg ay noo noqoto nolosheena. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Sabab wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خواطر قرآنية.